Ninkan aan sheekadiisa maanta idinkaga sheekan doono waxa uu guursaday gabadhiisa. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waa sidee gabadhiisa uu u guursan karaa, waaba gabadhiisa? Balse wax walba qadar ayay ku dhacaan. Intaanan u gudagelin wax walba siday u dhaceen, nagu soo biir oo ka mid noq asxaabta nagu xiran. Sidoo kalena muuqaalka like saar oo sii share garee. Haddaba qisadan maanta adiin soo gudbin doono waa qiso ka dhacday dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka dhankani koonfurta ku yaala. Ninkani waxa uu ahaa inta badan dadka gawaarida caasiyada ah ama hoomeyda wada oo u kala goosha gobollada sida Kismaayo, Baydhabo iyo Muqdisho. Meelahaas ayuu dadka rikaabka ah geyn jiray iyo alaabta u geyn jiray. Howlahaas ayuu ka shaqeyn jiray. Mar walbana wuu bixi jiray oo waxa uu safri jiray gobolladaas kala duwan, isagoo gaariyaashan waaweynka ah oo xamuulka ah wata, ama kuwan waaweyn ee raashinka lagu qaada, ama kuwani adi aan isdhehe rikaabka lagu qaada ee caasiga la dhaho. Adiga kuwaas mid ka mid ah ayuu watay, siduu sheekada nooga soo sheegay. Sheekadan waxaa noo soo gudbiyey mid ka mid ah asxaabta nagu xiran oo nala wadaagay inaan dadka usoo gudbino, isagana jeclaystay inaan dadka usoo gudbino. Ninkani marka gobolladani kala duwan markuu aadi jiray, waxa uu aaday magaalada Baydhabo, gaar ahaan meel u dhow, tuulo u dhow oo liigu yiraahday magaceeda Daynuunay. Markuu meesha tegay, meeshii ayay gabar maqaayad gadi jirtay oo garoob ah oo carmal ah oo ah. Markii uu tegay tuuladaasi, gabar meesha ama haweeney meesha maqaayad ku shidi jirtay oo carmal ah oo ninkeeda mar hore geeriyooday, laba caruur ahna sidata, ayay meesha isku barteen. Gawaarleydana badanaa waa ogtahay dee, meeshii tagaanba qof cusub bay ku baranayaanoo hal meel toos uma joogaan, kama shaqeynayaan. Marka meeshii tagaanba gabar bay ku baranayaan, way ku aroosayaan, way ka tegayaan, waa guurkooda iska badan. Marka haweeney bay meesha isku barteen, in badan bay wada sheekeysteen oo xiriir sameeyeen, oo in badan buu soo baxay oo haddana meesha ku noqday, way wada xiriireen, isla hadleen. Marka ninkani da'diisa adii 20 sano jir meelahaas weeyaan. Haweeneydan waa haweeney horey usoo dhashay oo lasoo guursaday, laba cunug bay sidataa, 30 sano meelahaas bay wadataa, 10 sano ay ka weyn tahay. Marka haweeneydii way isfahmeen, si qudbasir ahaan buu u guursaday oo guur oo la wada ogyahay oo public ah ma ahayn, qudbasir uu ku guursaday. Markii uu guursaday oo in yar uu qabay, adiga muddo sanad ama 2 sano ah, gabar bay u dhashay. Gabadhii 8 bilood iyadoo jirta waxaa dhacay dagaaladii sokeeye, kala cararkii, burburkii baa dhacay. Qof walba meeshii uu carari karo wuu cararay, waa la kala irdhoobay oo waa la kala tegey. Cid dib dambe u aragtay ma jiro. Dagaaladii sokeeye markii ay socdeen oo ay socdeen, waxay ahayd markaasi adii 2000, 1990, 98 meelahaas. 2000 iyo waxaa laisku soo noqday oo qof walba tuuladiisa usoo noqday 2014-tii, markii madaxweyne Xasan Sheekh, markii hore uu madaxweynaha ahaa 2014-kii. Markii lasoo wada noqday ee qof walba tuuladiisa uu kusoo noqday, haweeneydan iyo gabadheeda markii waxay u carareen qaxootiga Dhadhaab ee dhinacan Kenya ama Ethiopia miya, meelaha bay u carareen oo meeshay ku noolaayeen ay kusoo kortay. Gabadhi way soo weynaatay, 25 sano ay soo gaartay. Way soo noqdeen. Marka waxay kusoo noqdeen tuuladii ay joogi jireen ee Daynuunay ee ku taala Koonfur Galbeed Baydhabo. Ninkanina dhinacan Muqdisho degnaan jiray oo reerkiisa intuu reero inta ku lahaa. Waa markii la kala cararay, haweeneydiina in yar buu qabee, magaceeda iyo gabadhii dhashay waxaan gabadha xitaa wejigeeda si fiican uma kala bixin. 8 bilood bay jirtay, cunug yar bay ahayd oo umul ah. Marka waxaa dhacday in ninkani uu mar labaad ku noqday tuuladii, uu rabay in uu haddana gabadh kale ka guursado tuulada. Gabar meesha joogto bay isfahmeen oo lambarka soo kala qorteen, waa lasu soo sheekeeyey. Magac caadi bay wadatay gabadha. Marka waa gabadhan uu gabadhii isagu uu dhalay ee uu ku sigtay inuu aroos weeyaan, ta uu hadda baranayo. Magac caadi bay u sheegtay oo magac uma abtirsan, haddii ay u abtirsan lahayd inuu fahmaa laga yaabay. Magac caadi bay u sheegtay, way is wareysteen, way isla hadleen, waa isdhex galeen. Marka gabadhan waxay jirtaa 25 sano jir, ninkan wuxuu jiraa 40 sano jir oo nin adig weyn buu ahaa. Marka gabadhan waxay jirtaa da'da 25 sano jir oo gabar weyn oo qaangaartay oo weynaatay, dee da'dii guurka way joogtaa. Ninkan waxa uu jiraa, aabaheed weeye, laakiin wuxuu jiraa 40 sano jir. Marka way isbarteen, way is wareysteen, way isla hadleen, shukaansi badan dheer kadib, bilooyin kadib, waxay go'aansadeen inay isguursadaan oo ay dee guurka wada dhameeyaan oo waqti noo harine aan isku yaacna bay isireen. Marka way ku heshiiyeen inay guursadaan. Guurkan marka ninkan wuxuu rabay inuu ka dhigo mid public ah, maadaama uu horey guur kale ugu hungoobay oo dee dadkii ay ka wada lumeen. Guurka markii la wada ogyahay, reerka ay is aqaanaan, wuu fudud yahay oo durba ma lumaya. Haddii uu kaa lumo xitaa, hadhow reerkaasi meel iigu tilmaam baad dhihi kartaa.
Laakiin haddii qudbasiro ay tahay, bahasha waa ka kac bay noqonaysaa. Guurkii bay isku heshiiyeen. Marka dhaqanka koonfurta waxaa weeyaan gabadha marka hore waa la doonayaa, markii lagu siiyo dib baad aad kasoo doonanaysaa oo meherka ka dhacaya, aroos ka dhacaya, waad soo diyaarinaysaa. 3 bilood ama 2 bilood baa fursad lagu siinaya. Ninkan gabadh waa loo doonaa, waa loo ogolaaday. Kadib fursad baa la siiyey, isu soo habey baa la dhahay, isu soo diyaari micnaha lacagtii arooska iyo wixii. Magaalada Muqdisho guri ka karaystay, alaabtii meeshuu dhigtay. Gabadhii xataa magaalada Muqdisho dhinaca ka imaaday, alaabtii iyo wixii way isla soo gadayeen, wax walba waa isla soo dooqanayeen. Intaa ma oga in gabadhiisa ay tahay qofkaani uu rabo inuu guursado, sababtoo ah iyada uma abtirsan, abtiri wax ma sheegin. Markii alaabtii lasoo gaday, gurigii la diyaariyey oo wax walba ay rabtay loo soo gaday, suuqa isla aadeen, dee intaasna lasii shukaansanaya, lasii jeclaanaya. Arooskii buu diyaariyey, neefaf geel. Arooskii buu diyaariyey, neefafkii geel ama ari wixii lagu qali lahaa arooska uu soo diyaariyey. Waxaa la gaaray marka waqtigii lagu meherin lahaa gabadha. Subaxii meherka la gaaray, waa lasoo fadhiistay. Gabadha marka abtigeed ayaa meesha jooga. Aabaheed dee mar hore waxaa la yidhi dagaaladii sokeeye ku dhintay. Marka abtigeed baa weli ka noqonaya. Hooyadeedna waxaa la dhahay waxay kusoo dhimatay qaxootiga Dhadhaab. Marka gabadhan waxaa soo korsatay ayeeyadeeda. Iyadaa dhahday marka ayeeyadeyda ayaa i dhashay ninkan. Sidaa bay ugu sheekaysay. Ma oga in aabaheed uu yahay. Muhiimaddu waxay rabtaa inay isguursadaan bis. Marka waxay tiri ayeeyadii waa hooyadeyda, waan ayeeyadeed. Waxay tiri marka waa hooyadeyda ee sidaa ogow. Abtigeed baa meesha jooga oo gabadhan weli ka ah, micnaha dhiibaya oo doonimaadkeeda iyo waxyaabahaas uu waajib ku yahay inuu isaga dhiibo. Markiiba sheekhii meherinaya baa yiri, gabadha magaceeda ii sheeg si aan u meheriyo. Magacii baa la sheegay gabadhii ilaa magaceedii afraad markii la geeyey, ninkii rabay inuu gabadha guursado shaki baa ku dhashay. Wuu yaabay, war maxay tani, magacaaga waa meesha lagu akhrinayaa mase abtirka isku mid ah? Abtirkana dee saddexda ugu horeysa, waxaa labada ugu horeysa inuu isku mid yahay laga yaaba, laakiin saddexda iyo afarta isku mid ma noqon kara. Markaa buu yidhi ninkan, niyow, sidee wax u jiraan? Gabadha xagee ka imaaday? Abtigii baa faahfaahin guud ka bixiyey gabadha. Wuxuu yidhi aabaheedii mar horuu dagaaladii sokay ku dhintay. Wuxuu maleynaya in waxaa loo maleynaya in aabaheed uu dhintay. Waxaa la yidhi aabaheed mar horuu dagaaladii sokay ku dhintay, hooyadeedna waxay kusoo dhimatay qaxootiga Dhadhaab, meeshaas bay kusoo kortay, gabar weyn bay meesha kusoo noqotay, ayeeyadeed baa soo korsatay, anigana waxaan ahay abtigeeda, sidaa baa la dhahaa, magaceedana ogow. Ninkii guursanayay baa marka meesha looga faahfaahiyey. Markaa buu yidhi, niyow, horta waxaa jirtay meesha hadda magaaladan gabadhan ay ka imaaday, naag aan ku guursaday oo qudbasiro aan ku guursaday oo isfahanay baa jirtay, oo maqaayad sii jirtay oo carmal ahayd ama garoob. Marka aan isku fahanay oo sidaa aan isku guursanay way jirtay. Waxayna ii dhashay gabar 8 bilood iyadoo jirta ay ugu dambeysay. Jaani cirib meel ay wax jaani cirib meel ay dhigaan waan garan waayey, waan waayey. Sidaa ayay ku lumeen, ogaada. Marka gabadhaani magaca ay sheegayseen waa magacayga, ee gabadhaani anaaba dhalay. Sidee baa la dhahay, sidee ku dhali kartaa? Marka markii qabiilkii uu sheegay ninkii, qabiilkii uu ahaa uu sheegay, wax dhan uu sheegay, gabadha magaceeda, gabadha uu aroosay ee gabadhan uu ka dhalay magaceeda markuu sheegay ayaa wax walba la ogaaday. Haddaba sidee lagu ogaaday marka gabadhaani abtirka, sidee lagu ogaaday? Taas baa isweydiin mudan. Marka wuxuu dhahay, sida noo sheegay, abtirku waxaa lagu ogaaday gabadhaani waa gabar weyn bay ahayd markii oo hooyadeed dhimanaysa, adi da'da 13 sano jir, 14 sano jir meelahaas bay ahayd, ayada 12 iyo 14 meesha inta udhexaysa. Marka ay dhimin rabtay bay dadkii familkii soo wacday, abtigeedii intii walaalkeedii intii noolaa bay soo wacday. Markaa tiri, gabadhaani aabaheed saas iyo saas baa la yidhaha, qabiilkaas weeye, Soomaali meeshaas buu ka degaa, magaciisa waa sidaa iyo sidaa, sidaa ogaada haddii aad aragtaan. Haddii uusan dhiman, haddii uu dhintay waaba dhintay, adeeradeeda iyo familkeeda iyo qabiilkeeda bara. Haddii uusan dhimanna sidaa u sheega haddii aad aragtaan. Marka Ilaahay amarkiis waxayba noqotayba in ninkii gabadhiis uu soo doonto oo sidaas ay isku bartaan oo mar labaad haddana ay nolosha midoobaan. Adduunyadan dee waxaan lagu arkayn ma lahan. Guurkaaga haddii uu khaldan yahay oo wax ay ku jiraan, qalad baa kugu imaanaya. Sababtoo ah ninkan hadda wuxuu rabay in uu gabadhiisa xaas ka dhigto oo ilmo ka dhala. Haddii abtirkaani aan la ogaadeen, waxaa laga yaabay inuu guursado oo ilmo kala dhalo oo hadhow la arko isagoo qababa oo ilmihii uu dhalana iyada ay hooyo u noqoto, marna ay walaalo noqdaan, iyadana aabaheed uu mar ninkeeda noqdo, marna uu aabaheeda noqdo. Marka mucjisa meesha ka jirta. Haddii saaxiib halkaan nala soo gaartay, qisadan waa qiso yar oo iska kooban oo nala soo wadaagay qof ka mid ah. Haddii aad qiso hayso oo qalbigaaga ku duugan, nala wadaag, anaga ayaa soo gudbinayno. Sidoo kale nagu soo biir oo mar walba nagu dhiirigeli inaan halkaan kugu soo gudbino qisooyin waxtar leh, kuwaasoo waani iyo wacyigelin ah.